Fadhigeenna maantay wuxuu daaran yahay mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha wakiilada, Cabdixakiin Maxamed Axmed.
Waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Puntland, Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi. Wuxuu ku dhawaaqay ajende deg deg ah oo ah mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamanka, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Xildhibaanada mooshinka soo gudbiyey waxay guddoomiyaha ku eedeynayaan jebin dastuur iyo inuu ciidamo gaara keenay xarunta iyo qodobo kale, sida uu golaha ku arakhriyey xogayaha guud ee baarlamanka Puntland, Cabdicasiis Xidig.
Kadib markii uu ku tagrafalay awooddii ay golaha wakiiladu u doorteen, ku dhaqmi waayey xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland iyo dastuurka dowladda Puntland. Qodobada uu ku tuntay waxaa ka mid ah qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Puntland ee sheegaya hay-adaha dowladda inay ka dhexayso wada shaqayn sharciga waafaqsan. Wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland xaruntiisa soo dhoobay maleeshiyo hubaysan oo soo ururiyey, wuxuuna ku tuntay qodobka 55aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Wuxuu hoolka golaha wakiilada la soo galay ilaalo hubaysan, taasoo mamnuuc ka ah hoolka.
Yaa qaba codka?
Cod gacantaag ah ayaa loo qaaday mooshinka xilka xayuubinta guddoomiyaha golahan, waxaana fadhiga jooga 53 mudane. Natiijadana waxaa ku dhawaaqay Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Puntland.
Waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada, mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed, in uu meel maray oo 49kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen.
Abukaate Cabdicasiis waxa uu intaas ku daray in 14-ka bishan la qabanayo doorashada guddoomiyaha, isagoo guddi u saaray. Hase yeeshee fadhigan deg deg ah waxa uu kusoo beegmayaa xilli goluhu ku jiray muddo 3 maalmood oo fasaxa. Sidoo kale xilka qaadistan ay shaaciyeen xildhibaanada ka mida baarlamanku waxay imanaysaa iyadoo xalay uu iska horimaad dhimasho iyo dhaawac sababay uu xarunta baarlamanka ku dhex maray ciidamo ku sugnaa xarunta iyo ciidamo kale oo iyana ka tirsan dowladda. Waxaana dhinaca kala jiray khilaaf muddooyinkii u dambeysay soo shaacbaxayay oo ka dhex aloosnaa guddoomiyaha ay sheegeen inay xildhibaanadu xilka ka qaadeen ee Dhoobo Daareed iyo madaxweynaha Puntland, Siciid Deni. Weli ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca guddoomiyaha xilka laga qaaday Dhoobo Daareed. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.